Calaaya kulli xaal, anigu waxaan leeyahay, anigu xukuumadda Dhukuro anigu ma taageero, walaahi been idiima sheegaye.
Ma taageero, ma taageero.
Inay dadka cabursan anigu waan kasoo horjeedaa, ama isdila ama iska day, anigu waan daawanaya, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waa khalad. Midda kalena idiiga digaya waxa weeyaan, anigu adduunka waxaan ugu nabcaa nin Garxajisa oo xukuumaddu Garxajiso isticmaasho. Nimanka Habarawal ee digsigan xaganaya 5ta sano ee lafta kala baxaya, tolnimadiina ilaashta, waayo tolnimadu waa qaali. Anigu maanta meel kastoo la jaraa waa Garxajis. Ninka Habarawal ee ninka kale loo adeegsanaya waa doqon walaahi. Isku duubnidu waa muhiim. 5ta sano way dhammaanaysaa, nina ninka bari maayo. Annaga maalinka inoo gaadhay kursigaa naga qabato, inaan dad dilno iyo in dad naga dhintaan diyaar baanu nahnay. Fartan doonaan qorino, qori baan ku qaadanana, haddii kale ciidaanu ku daraynaa. Ma fahanta? Sankaasaan taagaynaa. Laakiin wax kasta waxa ka wanaagsan xukuumad kasta weji bay la timaada. Xukuumadanu waxay wadaa koobi badan baan anigu arkaa, familaday kala furfurtaa, dadka efka isku gelisaa. Niyow, wax kasta, wax kasto, xil kastoo laydin siiyo dadkiina ka muhiimsan. Waa inaad kasoo dhammaysanaad tirahdaan meeshii doonaanba shirka ku qabsanaya. Laydima abiyuusi karo, xor baa tihiin. Anigu wallahi waan taageersanay, sababtoo ah kibir weeyaan. Iyaga maanta marka laa berrina aanaa laylaynaya de waxaanu kuma dooran xukuumadda, waa khalad. Qofku xor weeyaan walaal Maxamedow, ilaa xaqa Ilaahay bay nagu jecel, soo ma ogid? Dadka lama caburin karo, waa khalad.
Caaqilkow walaal
Ma fahantay?
Kushkush walaal, waan ka baxaya, waan sii socdaa. Waxaan leeyahay ciidamadan lagu gurayaa ninba reer buu ka yimi, laakiin reerka imika u badan yihiin lagu soo guraya waa Xirsi reerkooga. Annakoo cadho hore u qabnay ayaa maanta laydinku soo daadguraya nin kasta oo Habar Jeclaa oo halkaas u dhinta shaqadeeda maaha.
Habar Jeclaa ciidan kale idinku habar Jeclaa.
Ayaa way adkaatay, Habar Jeclay ka jooga meesha.
Habar Jeclaa jeegaanta ilaaliya.
Habar Jeclaa oo aan training lahayn oo skill amsa oo aan skills lahayn. Wallaahi ninka aan skills lahayn halkaa yimi meydkiisa buu ka noqon doonaa. Subaxda Allahana gaadhsiiyo.
Maxamedow, nasiib walaal, Nasii hadalka hablaha.
Dowladda Cirana.
Adaa ku xiga, adaa ku xiga.
Walaal,
Kushkush soo dhigtay, kushkush markay soo dhigto Sabiir baa ka Sabriina adigu noo joogo, adaan kaan kusinaya walaale. Kushkushay soo dhig, dabeetana waxaan siinayaa.
Alxaasil almuraad, beri toolada waxay noqon, anigu waan sugayaa hortay. Waxaa la odhan jiray anigu baartitu dabagala waan sugayaa. Muxuu ahaa ninkii?
Maya, aroorta qolkeedu uu furan yahay, aroorta qolkeedu uu furan yahay aroorta.
Marka waxaan leenahay idigu maalin Habara wale, keep going walaalo, gala gala gala.
Waaye asal dhaladay, soo dhow.
Waa ku salaamay horta adiga asxaabtaa meesha saaran. Anigu waxaan ahay Habar Awal sida Sacad Muuse.
Soo dhow.
Ma yihiin dad cabanaya, ma yihiin hablaha afka reerkayga ku hadlayana. Waxaan uga digayaa inay yidhaahdaan waxbaanu dagaalamanaa, waxbaanu u soconnaa. Annagu dagaal uma soconno, shir reerkaygaan qabsanaynay, dowladdu iyadaana soo doonatay. Cidaan la dagaalamaynaana ma jirto. Garoonkaanu tegayna waa garoon xaafadda iyada dhexdiisa ku yaala. Saacadaasaan dharka Taaganahay.
Garoonka asal leedahay. Eeg eeg, habluhu dhulooda waxay ka hadlayaan waa laydiin diiday jooska lahaydeen, waa laydiin diiday.
Maya, annaga haddii nala soo doonto ciidanka bilayska ee Somaliland hadduu afka nala soo galo una soo raadsado, dee waxaan ku yidhi hadhowba jawaabtu imanaysa, laakiin hadda annagu nabadgelyaan u soconnaa.
Laakiin Laakiin adigu Waxay dhegeyso, adigu miyaad ku soo horjeedaa ina Xawaadlo la tago mise waa taageersanta?
Shir reerkayagaan u soconnaa. Waxaaban tegayaa salaada xilliga ugu horeysa, waaba kaas xilligana kabai xidhan yihiinba dadka ugu horeeyaan ayay tegaye.
Maasha Allah, waaye.
Markaa annagu waxaanu ayidsanahay so horta muhiimaddii ugu horreyseed meesha u soo furtay horta yaan lagaa leexin, reerahana in lagu dhacdhacamo wacna. Annagu xukuumadda Cire iyo reerkiisa toona annagu isma hayno, isma eeryanayno. Inama annaga xukuumadda Cira ay dalbatay oo ay shaqaalaysiisay iyo annaga inamada iyada kale iyo annaga isayno dhexdeeda ishaynaba, annagu annagaa soo kala dhammaanayna. Idinku dadkaa kale u sheeda naga daawada, qabiilooyin iyo ciidamo kalena yaan afka naloo gelinin. Subaxa annagu waxaad imika soo sheegtay sidii hore sheegaysaa sax ahayd. Annaga Suldaan Xasan waa suldaanka iyaga guud, waa ayisadna, laakiin halkaasuu noo fadhiya. Ma diidana suldaannimadiisa, laakiin annaga Suldaan Sabayste waa afhayeenka iyaga, isagaa noo yeedhay, wuxuu noogu yeedhana waa ajiibanaa, waana tegaynaa. Warku saasuu ku cadyahay. Berri toole Suldaan Sabayste hadduu doono haba nagu idhaa waan idinla sheekaysana meesha waan iska xaraabasana haba nagu idhaahdo, ha yidhahdo waxbaan shiraynaa, wax allaalo wuxuu afkiisa ka soo baxaan u tegaynaa, isagaanu ayidsana inaanu hor istaagno. Wax alla wuxuuna idhahdana diyaar baanu halkaasan taagaynaa. Markaa suldaanka anagu ayidsanahay.
Hadduu aakhira qaban Aakhira qabanaysa hadduu ilaa aakhira inoo kaxeeyo.
Waa qabanaynaa, haa, waa qabanaa. Qabasho aakhira soo walba lama tegin, maa walba adduunka la joogayay, waxba dhibaatihii ma jiraan. Suldaanka waa ayidsannahay, waana tegaynaa halku noogu baaqay oo nagu yidhi taga. Haddii 100 la xidhay, haddii 1000 la xidhaba, inta soo hadhaa way tegeen. Waananu ka badanay dad dee saldhigyo qaadaan iyo Jeelasha Somaliland qaadan waanu ka badannahay. Inteeda soo hadhaystaa tegayna markaa ka seexda.
Su-aasha aroorta hadal laba yaalla meesha, labaa yaalla, laban baa saxeexaysan habar awaa aroorta kaftankii reer Sheekh Saxaaqo loo jireen. Dad bacad xamilo maaha, dad dhibaato xamilo maaha, dad xarig xamilo maaha, waa dad jilicsan, waa dad habranaya guriga hadh mooyaane dibadda ma soo bixi karaan, way baqdaan, guriga ma garanayaan, waxba ma samayn karaan. Tii ayaa aroorta amba idinku cadaanaysaa, amba beeninaysaan aroorta oo dabeetana Hargeysa taa ka qortan baa qormaysa, amba waxaad noqonaysaa.
Horta Maxamed oo inaad qolkaaga Dhegayso Maxamedo.
Ha sii daa.
Dhegayso Maxamedow, aduu imika ay hoos dhigan, anu qolkaaga caawa adaa noogu yeedha, anagu hoosta maan kaa dhegaysan jirna, adaa caawa noogu yeedhay. Anana leexinin. Annagu waxaanu qoraynaa, anu sheegaynaa, annagu soo hayna, anagu dowladdaad ka sheekaynaysa ma hayno. Inama reerka iyagoo noo hanjabo oo yidhi ma soo mari kartaan, hadduu taliyo yahay, hadduu wax kale yahay, inamada reerka iyagaa baan annagu soo baxaynaaba.
So waxaas Cirro u shaqayn maayaan, Cirro u shaqaynayaan.
Annagu waan Cirro waxba nagama gelin, Cirro ceerkaa u jooga, annagu iyagaasaan soo kala baxaynaa in adeer.
Maaha, waa dowladda, maxaad uga baqaysaa?
Marka maya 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 maya, in adeer waxaa iska daayay, waxaas xumaan kuma fiicna.
Waa dowladda, reerkaaga maaha. Inama reerkaaga baad ku leedahay, dowlad baa
Annagu garoonka waa tegaynaa, suudaankana waa yeelaynaa
Maya, dowladdu ma jirtay ka dhigan tahay haddaan inama nidhaano inamadu dowladda u shaqaysaa, anagu dowladdan shaqo ka qaban doonaa kolka.
Walaalo, qofka ra'yigiisa waa loo daayay, dee idinku tiina waad ka hadashay, laakiin annagu waxaan muhiimadeedu waxay tahay naana dawaqinee dee naga aamusa in adeer.
Tahay beri soo bax
Inanta u daaya, inanta u daaya.
Waana la siiyey dee hadalkee, naga aamusa, cidiina waa qaadatay.
Walaal, gabadhan Subeer Awal maahe, way sheeganaysaa.
Naagu soo boodano. Naasubeera wase naga aamu, naga aamu baastaradii. Annagu aroorta waa taagannahay, waana lagu taagnaana aroorta 6da subaxnimo waanu taagannahay. Naga aamusanayaan.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Ayay cabsoonaysaa.
Waa mahadsantay.
Lama cabsoonaya ee farrif rayigaaga sidii hagaagsan u dhiibo.
Waa taa dhiibatay, way dhiibatay, way dhiibatay kadib.
Anagu askartaan la hadlaynaa iminka, rayiga ugu dambeeyaan u diraya askarta waxa weeyaan, askarta booliska waan idin jecelahay, laakiin dadka ha kusoo ordina, ama habar jeclo noqda ama balaayo noqda, idinka idinta. Anagu Somalilander baan idin naqaanaa. Iminka iyo iminkaba ummaddaa soo baxaysa waa la soo baxaya, way naga go-an tahay, ka leexda hortayada.
Waa war cad weeye, waa intay waa
Ka leexda haddaynan doonayn, haddii kaloo naga leexan weydin waan isku leexan doonaa.
Hadalkaas waa intay nabadda tahay, soo maaha? Waa hadal wacan.
Bas markay dhibaata timaadana habar Sacad Muuse jilicsan, Subeer Awal, waxaasi ma soconayso. Jileeca annaga welinteena lana dagaalamay, dadaanu ka soo yaacnay ma jirto, meel baan ka dagaalamaynay, wax malaayacniyaa sheekadaas ay ahayd.
Aroorti warkaasi
Laakiin anagu xaafadayada Xawaadle, xaafadayada Xawaadle cid nagu kantaroori karaysaa ma jirto. Waanan dhiibtay rayigaygii.
Umiya, in adeer su-aal intaan ka bixin. Ee fulaynimada intaa leegad xawaaliyo xaafadiina iskugu soo xidheen waa maxay? Maxaad suuqa usoo dhex mari weydeen, magaalada u kala xidhi weydeen ilaa waxaas?
Walaalo, ma rabna inaad reerihiini, tuugadiin iyo balaayadiina dhex kacday. Horta annagu waxbaan ka wada hadlaynaa imika.
Dee mudaharaadka adduunka la dhex maraa xaafadee waa maxay xaafadiina isku xidheen?
Ma mudaharaadaynaa baa idinkaa mudaharaad kuwaashe, anagu sabaystaa noo yeedho, wuxuu noo sheegay unbuu noo sheegaya, xaafadayaduna noo talabaad. Anagu hudheel baanu kiraysanay bay ahayd, dad masaakiina ma nihin. Hudheel buu noo kireeyey, dowladda dhukuran baa hudheelkii noo diiday. Xawaadlana waa garoonka iyagaan anagu haysan. Haddama beebsigaan tegi lahayn, Arab baan buuq la tegi lahayn, maxaafadiinii waxaanu iman lahayn aad sidateen faashashka. Annagu waan sheekaysanaynaa, dembi uma baahnin.
Dee wadada dheer baad qaadi lahaydeen.
Ma qaadayna da idinkaa
Marka loo diido Xawaadle, maya, marka Xawaadle loo diido waxay seexanayaan laamiday seexanayaan.
Maya, marka Xawaadle lanoo digo.
War kuma dhacaan laamigayna saxo, wallahi way baqanayaan durbaba.
Ma baqanayna walaale, idinkaa baqan jiro, iska cabaadi jiro. Annagu xaafadayadan ka dhex hadlaynaa, maxaa xaafadiina ka soo
Farid, wallahi warugteeda Sabriina ay soo dhaweyn intaa sawirka. Sabriina ay soo dhaweyn.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dhammaantiinba.
Sabriina kaadi taa sawirka madow saaray kaadi inaad wada hadashay. Sabriina baa siinaya, soo dhawow.
Walaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alayhi salaam, soo dhawow, soo dhawow.
Horta dhammaanteen dad wada waxaanu nahay isku faamili ah, waxba yaan dadkii la kala gurin. Hargeysa waa xaafad keliya.
Qolaba taadugu.
Anu naag Sacad Musaan ahay.
Waayo, soo dhawow.
Ma fahanteen? Waxa fiican qabiil in la isku caayo maa. Sacad Muusena waa dadkii dalka xoreeyey, waxbaa dagaalami jireen, way dagaalami jireen weligoodba, dagaalyahan bay lahaayeen. Ma fahantay?
Laakiin waa wax la isku caayo.
Laakiin maya, waxaasi hadalkaasi ma
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. Hay.
Hadalkaasi ma soconayna dee, dad waxaan nahay dagaalami jireen dagaal.
Oo waxaa laydinku caaya idinkaba Yusra Harti baa laydinku caaya iminka, macay baan wadnaa ma
Daaya waa magaca macnihii, waa magac, laakiin dee ma dagaalamaan cidinima tiraahdo.
Annagu waan dagaalamay dadkii biyashiinaha iyo geed.
Haye, maya, kaadi adigu waad hadashay, adigu waad hadashay, kaadi inaad
Walaal dhegeyso.
Markaa horta halkaas in Habar Awal.
Habar Awalay soo qabsada, Habar Awalay soo qabsada.
Habar Awal waa dad dagaalama.
Waa wanaa oguna dagaalama.
Waa dad Israacsan, ma fahantay? Waa dal dadka jecel, waa dal dadka jecel, waa dadka reer Sheekh Isxaaq oo dhan isugu mid yihiin, Somaliland oo dhan iskugu mid tahay. Laakiin meesha waxaa taalla dawladdu inay caburiso maaha. Waxa ay samaynayaan waxa weeyaan banaanbax maaha, waa shir. Shirkana reer walba walaal wuu qabsadaa. Qalad haddaanay meesha ku jirin.
Maxaa loo diidaya inaad xawaadlihiina iskugu timaadaan halkaa ay
Asalba dawladdu inay soo faragashato annaga iyo idinka toona midna toona maaha. Qolo kastaba way shirtaa, Isaaq ahaan walba way shirtaa.
Aroortii ma imanaysaa Sabrina meesha?
Anigu haddaan joogi lahaa beri hore baan iman lahaa, ma jooga, meel dheer baan jooga inaad
Laakiin dadka maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa dadka horta askarteenaasi waa dad
Askartu tay doontaa samaysay, waxbay nagama gelin.
May, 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 in la iskugu dhufto dadka maha wada. Taasi waan kasoo horjeedaa. Waa laynaga dhex faaidaysanaya, dad bayna dhex fadhiya, in laynaga dhex faa'idaystay inaga maaha. Inagu Somalilander baynu nahay. Askarigani 150 buu qaataa. Waa walaalkaa, waa walaalkay, waa kaad dhashay, waa kaan dhalay, ma fahantay?
Dee iska jooga markaa guryahooda dhe, ciidanka halkaasaa la keensado, amar baa la siiyey.
Dowlad dad baa waxaa la leeyahay taga, dowladdaa dabada ka wada.
Waa run.
Madaxdaa dabada ka wada.
Waa amar qabaysu, waa amar ba eeg eeg, Sabir, Sabinay.
Ha walaal.
Nimankaa amar baa la siiyey, waxay xawaadlanayaan la iman, gurigayaan laga soo bixin baa la yidhi.
Laakiin iyaguna mid ha sameeyaan.
Xalku muxuu noqonayaa? Xalku muxuu noqonayaa?
Xalku wuxuu mid noqonayaa xalku inay iyaguna sameeyaan, dadkooda ay eegaan oonay maanta
Maya, horta maya, iska daa, iyagu waa amar qabayaalo, amar baa la siiyaa kuwa.
Haya.
Wixii la yidhi fuliya, intaa ile kama tanaasulayo ninka ciidanka.
Haya.
Sababtoo waa lagula xisaabtamay, waa shaqadiisa, waa loo diray.
Haye.
Waa lagu amray.
Haya.
Waxaa la yidhi garoonkii way xidheen, cidiyey soo gelin, guryaha yaan laga soo bixin, labada qofee wada socday waa la kala kaxaynaya, mid walba halkaa, mid walba halkaa, ha wada soconina haddaa guriga ka soo baxdaan.
Haya.
Xalku muxuu noqonayaa? Dadkii ma waxaad leedahay qasab iskugu kaalayo jiida garoonkiina qasab ku taga? Waxaad leedahay ha soo bixinaye, maadaama ciidankii amar la siiyey, gurigiina iska jooga?
Hadday caafilow tahay sidaasi oy tahay nacantii qasab in ay dowladdii ay dabada ka wado, qasab dadkana dad daynaya maaha. Shirkan shir loo joojinaya maaha. Siday doontaba ha noqoto, shirkani wuu dhacayaa.
Marka waxaad leedahay ciidankii iyo shacabka ha iswajahaan, ninka garoonkiinii taga.
Ciidanku imikaba ha ka digtoonaadaan dadka. Mar hadday xabad gaarsiiyaan, iyagana kunbaa ku dhacaysa, ma fahante?
Ayaa.
Marka laguu soo qaato eed xanuunsato, adna waad dhacaysaa.
Salaamu calaykum.
Wadanka dhan waxaynu ku xoreeyay dhagax, soo ma ogid? Wadankan Hargeysa iyo Somaliland meesha laga xoreeyay Hargeysa eed wadanka.
Waa salaamu calaykum.
Waxayna iskuulladay haayeen, ma fahantay? Maantana hadday noqoto ay bilaabaan, waxaa dhici karta inuu qilaami rog lagu sameeyo, dowladdu wayna fashanto. Marka anigu waxaan uga digayaa dowladda inaanay dadka shicibkeeda ah aanay saarin gacan, oy shicibkeeda ilaashato, oy shicibkeeda soo dhawaysato hadday tala doonayso way dowladdu. Waanay maqlayaan meesha ka
Waxaad leedahay haddii doonayso waa inay ciidanka meesha ka qaado.
Hadday doonayso waa inay ciidanka.